Weli Cabdi Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex.
Laguma diranin inaad xisbiyada mucaaradka ka aflagaadayso saxaafadda. Xukuumadda afhayeen uguma tihid inaad xisbiyada mucaaradkaa aad u jawaabto. Riya hadday dub leeyihiin dabadoodii ku qarin lahayn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Adigoo shaqadaadii dayacan tahay, adigoo gobolkaagii dayacan yahay, adiga oo hawlihii kuu yaallay aan qabsan oo weliba rag kale ku magacaaban yihiin oo sida bulshada reer Hargeysa u haysato dad kale kolba isku sawiraan shaqadaadii, inaad saxaafadda la soo fadhiista dhaleecayn xisbiyada mucaaradkaa ku wajahan, waxaan u arkaa uun mas-uul garan la shaqadiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu laa shukran calaa waajib. Madaxweynuhu waa shaqaale, ummaddanaa diratay, waxay u dirteen masiir bay u dhiibeen. Shaqadii loo dirtay hadduu gutay, tankii uunbuu naga mudan yahay. Laakiin waxaad mooddaa guddoomiyaha gobolku inay ku jirto ka badbadin baa ku jirta iyo guulwadannimo, ka badbadin iyo guulwadannimo baa ku jirta. Kolley waxaana qurux badan ka mowqif ahaan xisbiga waanu hadallay, horaanu u hadallay, dibna waa loo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Badi shacabkii Somaliland waxay isweydiinayaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ma mucaaridad buu ka dayayaa soo dhoweynta madaxweynaha ay shacabkooga u samaynayaan? Taa maxaad ka leedahay?
Walaal, waa su-aal fiican. Mee kama lihin, ka xisbi ahaan waanu taageernay, si cad baanu u taageernay. Cabdirasaaq Khaliif waa kii ka hadlay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadihii. Annaga wax kastoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay wax annaga noo soo kordhay, wax kastoo ka xumaadayna wax naga xumaaday. Marka waxaanu diidanahay, aynu ka soo hor jeednaa, mas-uulka shaqada loo egmaday waa inuu ka hadlaa oo wixii isaga markaanu annagu shaqadiisa haddaanu xisbi ahaan faragelinno, xaq buu leeynu noo soo jawaabo. Annaguna xaq baanu u leenahoo dee xisbi macaarad ahoo ballaaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ahoo codka Jamhuuriyadda Somaliland kala badh wax yar baa naga dhiman. Marka inaannu hadallo oonu baahiyaha gobolka ka hadallo, baahiyaha biyaha ka hadallo, kuwa nabadgelyada ka hadallo, isaga shaqadiisa u tilmaanno, walaal, xaq baanu u leenahay. Laakiin waannu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo inaan weli odhan karin wax lagu qanco ayaa ka soo baxay shirkii Jabuuti, ma odhan karno.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.